Iyadoo ay beryahanba jiraan wararka sheegaya carruurta yaryar ee la qafaalanayo ee loo adeegsanayo sixirka, ayaa xaafadda Qasabka oo ka mid ah xaafadaha magaalada Burco ayaa waxaa ka dhacday dhacdo muujinaysa carruurta yaryar ee la afduubanayo. Habiyar ayaa waxaa la afduubay 10kii bisha oo ku beegnayd Sabtidii hore, xilli ay goor maqrib ah ku sugnayd afaafka hore ee gurigooda. Walow muddo 3 saacadood ah oo baadgoobkeeda lagu jiray Habiyar la helay, haddana waa tan Habiyar oo ka warbixinaysa sidii loo afduubay iyo sida ay u soo badbaaday.
Magacayga aniga waa Habi. Anaa xagaa maraya nimanay qaateen. Gabadh baa kasoo degtay, gabadhiiba inta biyo igu shubtay ayaan iska raacay gabadhii, noohadii baan kore. Deetana waxay geysay guri madow ay geysooda caruura. Ana caruurtii waxaan garan garanay way suuxiyeen. Deetana waxaan soo baraarugay iyagoo le xataan soo kaxaysatay milaadhiiga. Guri cuula ayaa madow ay geyso, waan ka soo baxsaday. Deetana way qaban waayeen oo luuq baan galay. Deetana markii horena markii dambe waxay soo horyeeday taksi cad oo miyaarada u dalacayin. Deetana aan dumar baa igu naaca iska row taksiga. Deetana tagsigii anaga xaggaasaan u soconay. Deetana markaan xaggaas haddana waan soo noqday, haddana xaggaasaan u socday. Mar saddexaadkeyga waxaan kaale kaale. Waxaan ku markii hore waxay ku yidhi ma ambood baad tahay? Ayaan ku idhi haa. Waaye xaafadiina qofka ma garanaysaa? Ayaan ku idhi haa. Waaye xaggee degantii bay igu tiri. Waxaan ku idhi qasabka. Markii dambe ku idhi niman baa i qaatay. Waxaan ugu dhahaa noo sheeg waaye haddaad nambar garanaysid. Waan u sheegay.
Haddaba hooyada dhashay Habiyar iyo qaar ka mid ah xubnaha kale ee faamiliga ee ku dhacday dhacdadani ayaa ku dhaliilay xubnaha golaha deegaanka ee Burco inay gabeen wada shaqayntii iyo howlihii ay u igmadeen oo ay ugu mudan tahay amnigooda iyo inay warkooda gaadhsiiyaan laamaha amniga ee ku shaqada leh hawshan, maadaama oo ay ka wakiil yihiin bulshada rayidka.
Inanta yar ee habeen hore Sabtidii 10kii bisha la waayey anigaa dhalay. Waxaan ka waayey anigoo maqrib markaan tukaday ayaa ilmahaa yar iga baxday. Waxaan helay 10kii iyo barhkii. Dumar baa helay, dumarkii way la soo hadleen annagoo baafintii ku jira. Inantii yareed gurigii sidaasaanu ku keennay. Hadday ilaa tahay 12kii ayaa inantii yareed kooma gashay. Inantii yareed waanu eegnay, inantii yareed nabaraa ku yaala, laba nabar baa halkaa dhabarka kaga yaala, halkaa laftaa xangullada ayay laba irbadood kaga yaaleen. Waanu qaadnay, dhakhtarka weyn baanu geynay. Dhakhtarkii weynaa markaanu geynay, dhakhtaradii waxay nala qireen halkan inay irbada yihiin. CID dii way u yeedheen habeennimadii, ilmihii waxbaa laga qoray, annagaana laga qoray. Sidaasuu shalay waagu noogu baryey. Shalayna kombyuutarra waanu saaray, iskaana waanu marinay, weli jawaabi noomay soo bixin. Arrinkaasi waa buruuf, waa mid Burco ku jira, waa mid dadka dee la kala guraayo, la kala dooranayo. Waxaanu leenahay dowladaha iyo caalamka iyo islaamka iyo wixii ogiba, carruurtaa hiliblaa la geynaayo hanaloo kaco, hanaloo qabqabto.
Waxa weeyaan annagu waxaan nahay faamiliga ama xaafadaba laga qaatay inanta yar. Bacdal maqrib baa inanta yar la qaatay. Halkaa iminka aanu fadhino, annagoo fadhinay dukaanka u baxday, kadibna sidii baa lagu qaatay. Meeshan horta waxa ka dhacaya gobolkan Togdheer waa wax aad iyo aad iyo aad waxaan ku looga xumaado. Dadkan iyo maatadan iyo bulshadanina waa bulshadii ummaddu waxaan kudhi marka hore ay u baahnayd ama mas-uulka laga ahaa. Meesha haddii aan carruurtii iyo dhallinyaradii cidiba waxaan kudhi xaalaynayninna, koleyda waxay la tahay dhammaan ragga ku fadhiya kuraasida, mid sare iyo mid hooseba, dee xaaladdan hadday wax ka ogiinay si deg dega u xaliyaan ay wax uga soo gaadhaan. Gaar ahaan waxaanu eedan weyn sii saaraynaa gobol gobol marka la sii kala yahay gobolka iyagan Togdheer. Annagu ciddan iminka dhaliisha aad u saarayna waxa weeye heer degmo. Heer degmo waxaa la yidhahdaa golaha deegaanka ee 21-ka xubnooda. 21-ka xubnood waxay qaabilsan yihiin dadkii codka siiyey iyo dadkii ay sii dhaleen inay ilaaliyaan nabadgelyadooda oo ay sugaan oo ay xaafadaha amnigooda iyagu la kaashadaan. Annagu bilayska ama militarigan ugu tegayno goobahooda, annagu ma u nihin shacab baanu nahoo, dee uma haysanaba teatal aanu kula hadalno ama wixii dhacay aanu ugu sheegno. Golaha deegaanku aad iyo aad iyo aad bay uga gaabinayaan dadkii codka siiyey.
Ugu dambayn, dhacdooyinka noocan ah ee ka batay dhagaha bulshaweynta reer Somaliland ayaa ah kuwo u sansaan eeg waxaa loo yaqaano human trafficking ama ka ganacsiga xubnaha dadka, taas oo ah arrin halisteeda iyo wax ka qabashadeedaba leh. Cabdisamed Axmed Yuusuf, Saab TV.